Tani may waa deegaanka Yumbis oo ka jirta abaaro baahsan oo saameeyay dadka iyo duunyaba. Abaaraha ka jira deegaanka saameeyay inaan dhimadaan kumanaan xoolo ah, iyadoo dadka qaarna ka saqahan deegaanadaas oonsa guuran xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Ulmaawdiinka xeryaha qaxootiga iyo la deerin gargaar gurmud ah, taasoo aan ka dhaamiyan hal booyid biyo ah tuulada Yumbis. Haddaba waa kuwan dadka deegaanka tuuladaas ka noolyahan oo mahad celiyeen dadka walaalahooda sadeersiyeen biyaha.
3 sanaba anaan meeshan sana aan helin aan ahaana, haddana biyaantaas ka cabno. Bal qaxootigan waxay ama kuuraal baa laga soo looda afkaan u gashanay, haddana anay mashiinta naga go'day, oo mar labaad ay naga go'day, oo mar saddexaad ay naga go'day. Markan hooyadaydo 100 jirto shalay aan ku tuuray Xagar Dheer, ilmahaygii meesha aan ku daadgoray. Hadda aniga iyo laba islaan labada bilcaanoo qabay keli meeshan aan taagannahay. Marka loodii waxay goysay ay laadahay looyaalka annaga weelmareer ay saaran yihiin. Ilmihii egan abay xanuun bilaabeen, loodii soo goosimaysa darkan korkiisa inta bakti oo taallo saag or baa meeshan suu taagnay taagnid ka dhac iska bakti orjimi. Marka dhibaatadaas naasha Ilaahay.
Waxay dhibaatoona haysato 2 maalmoodoo hadda ka bac beri iyo maanta wixii ka dambe haddii nala soo gaaro, adduunyada wataa darka kor jirto sawirkaad ku qaadi kartaa. Kuwa kalena waa fafadhiyaan oon u dhinteen. Ilaahay magantiisaa tahaye, haddaana nala soo gaarin dad badan baa berri yaa nafta ka bixi. Haddaan halahan maanta idin noo keenin, dhibaato badan baa ka dhici.
Iyadoo marka horena waddanka uu abaare ay ka jireen oo dhinacyaha dhan layskaaga imaaday, Wajeer, Lagdheera ilaa Masalaani, meelo badan dadkii ka soo abaarsaday uu meeshan joogaya, haddana matoorkii kasii hallaabay. Marka iyadoo aad loo rafaadsan yahay ayaa maanta culummada ka imaatay Ifo iyo Dhadhaab ayaa maanta gurmud biyo deg deg na soo gaarsiiyeen.
U nimid dad baahan oo oon uu hayo oo dunyada iyo dadku isku baahi ay yihiin. Runtii dhibaato aad u badan baa ka muuqatay. Haddaan nahay xeryaha qaxootiga, waxaan go'aansanay inaan tallaabo ka qaadno karaankanaga ah dadka oonku hayo iyo baahida intii karaankanaga ah. Waana soo gaarsiinay runtii, booyaddaa biyaha ayaan keennay. Waxaan la kulannay meel dadka iyo duunyadu isku si ay u baahan yihiin oo oonkooda.
Si kastaba ahaatee, tuuladii Yumbis ee deegaanka Faafi, ismaamulka dowlad deegaanka Gaarisa, ayaa abaaro baahsan dad iyo duunyaba saameeytay. Mukhtaar Xasan Ibraahim, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.